Munaasibadani ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Togwajaale Aadan Shiine Cilmi, iyo sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda warshadaha, barasaabka gobolka Gabiley, uqaal iyo waxgarad iyo ganacsatada degmada Togwajaale. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Wajaale, maayar ku-xigeenka degmadaasi, guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Togwajaale iyo guddoomiyaha ganacsatada ee degmadaasi Togwajaale, oo dhammaantoodba sii sabootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, halka ay ka soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. Halkaasi waxaa ka hadlay Agwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo hadallo kooban ka jeediyey oo ka hadlaya horumarka iyo taariikhda ay degmada Togwajaale lahayd. Halkaasi waxaa ka hadlay maayarkii hore ee degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan oo soo dhoweeyey xilkani loo magacaabay Shiine, isagoona ka warramay waxqabadka ballaadhan ee u qabsoomay muddadii uu joogay. Guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Aadan Shiine oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay inuu ka shaqeeyo horumarka dalka iyo guud ahaana degmada Togwajaale.
Xaqiiqada laga hadlo, Wajaale waa xarun iyo xudun ganacsi, waa magaalo muhima. Waa nasiib darro golaha deegaanka oo 5 sano joogay inay 2 kilomitir sameyn waayaan oo imika idhahaan waa qorshe iyaga ugu horreysa. Laydinka baahan yahay waxqabad, waxaa laydinka baahan yahay inaad maxay ahaday degmadan meeqaamkeedii iyo milgaheedii waxay mudan tahay gaadhsiisaan. Maayarka cusub waxaan leeyahay, 2-daa kilomitir rabadaanta ayana kula dhaafi ganacsatada.
Oo jirta inaanu dhisnay laba waddo oo midna ay tahay waddada dhakhtarka u baydha, ta labaadna ay tahay waddada magaalada galbeedka uga baxda oo macadaamurkii la saaray. Waxqabadkaa iyo horumarkaana waxaa iska kaashaday oo dowladda hoose degmada Togwajaale iyo maamulkaan anigu mas-uulka ka ahaa. Waxa kale oo iyaduna jirta waddooyin aanu bannaynay. Waxa kale oo iyadana waxqabadkayga ka mid ahayd.
Siinayaa waxaa mahadda labaadaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon Ilaahay uga baryayo cimri dharar iyo caafimaad qab aan Ilaahay uga baryayo. Badan xaal ma buuxsha ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Anigu waxaan ku maqnaa kolley tababar yar baan ku maqnaa. Tababarkii marmaantana idiigu soo noqday. Tababarkii baan ku maqnaa. Sidii aan markii aan xilka wareejinayay idiin sheegay, waxaan idhi xilkun baan ka tegay gobolkayga iyo dalkayga iyo degmadeeda kamaan tegay. Dhammaantiin waan idin salaamaya walaalayaal. La'aantiina wax ma qaban karo. Inaad garabkay qabataan baan rajaynayaa. Somaliland gacmaha isku wada qabsanay, waa inaynu inaguna isku qabsanno. Tartan baa lagu jiraa, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley, ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Xuseen Aadan Cige Xuseen Diir iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse.
Runtii waa xaflad xil wareejin. Waxaynu sii sagootay
inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wajaale, inaynu sagootino guddoomiyaheennii hore ee degmada Cabdicasiis Saleebaan.
Guddoomiyihii hore degmada Tog Wajaale Cabdicasiis Saleebaan, waxaanaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee mar labaad ee xilka ku soo noqday, Shiine. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore waanu kuu ducaynaynaa. Muddadii aad joogtay degmadana runtii wax badan baad qabatay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Sunnaha dowladnimo ayay tahay, dhaqan u tahay qori isku dhiib, in maalinba qof loo dhiibo. Markaa guddoomiye, shaqo fiican baad qabatay, si wanaagsanna waad u shaqaysay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku sagooteyn. Guddoomiyaha cusub ee degmada Tog Wajaale Aadan, oo runtii aan ku cusbayn reer Wajaale, waxaanu leenahay soo dhowow. Sida fiican ee aad u soo dhoweyseen maantana waan idinka mahad celinaynaa.
Waa midaan la qabo, waa midaan la fikirahay, waana midaan ku raacsanahay in wadajirka iyo isku tashigu ay reer Wajaale ku yihiin dad horumarka Bini aadamku hiigsanayo waa mid hadda taagan, mid ina soo dhaafay iyo mid inagu soo socda. Degmada Tog Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan Geeska Afrika, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto sida loo wada nool yahay, ama ha noqoto inay tahay hilinkii iyo dariiqii laga gelayey guud ahaanba dalweynaha Etoobiya, Suudaan iyo South Sudan. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo run ahaantii waxa weeye sanadkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Waa sanad ku suntami doona waxqabadka iyo taariikhda dahabiga ee madaxweynaha qaranka. Waa sanad ku suntami doona ummadda Somaliland himilada iyo hiigsiga ay leeyihiin ee fog u faanayo ama ummadda hamiga lagu hayo in la horumariyo oo aan Wajaale ahayni qaranka Somaliland ma jiro.
Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.